Calankuyeentaydu dhidibtaan gashada hadiidina. Waa neeman calankuye, afka Alla kuma gooyo ayaan halgan ilaa idu dhidibtaan dhimashada hadiidina. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Madaxweynaha Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda u socdaalo dalka Sacuudiga oo aysan xiriirkooda wanaagsanayn tan iyo intii ay soo baxday khilaafkii ka dhex dhacay xulafada Sacuudiga iyo dalka Qatar, oo ay Soomaaliya qaatay go'aan lagu tilmaamay inuu ahaa dhexdhexaad, balse xulafada Sacuudiga ay u fasirteen ama ay u caddeed in loogu hiiliyey dalka Qatar oo ay saaxiibo dhow ahaayeen saaxiibka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre oo agaasimaha Villa Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sida la og yahay u shaqaynayay dowladda Qatar tan iyo sanadkii 2005-tii. Dowladda Sacuudiga ayaa codsiga booqashada Farmaajo intuusan tigin Sacuudiga ka hor ku xirtay sharuud ama shardi adag oo ah inuu ka noqdo mowqifka dhexdhexaadnimada ee ahaa inuu qaatay, isla markaana uu ku dhawaaqay Soomaaliya ay la safan tahay xulafada Sacuudiga, isagoo qaadaya tillaabooyinkan ay ka mid yihiin eryidda safiirka Qatar ee Soomaaliya, ku tilmaamida dalka Qatar inuu taageero argixisada sida Al-Shabaab, iyo hawada Soomaaliya in laga mamnuuco isticmaalka diyaaradda dalka Qatar ee Qatar Airways. Madaxweyne Farmaajo oo jahwarar xoogan iyo sumcad darro weyn ay soo wajahda bishii u dambaysay, gaar ahaan falkii lama filaanka ahaa ee uu dalka Etoobiya ugu dhiibay si qasab iyo garbaduub ah halgamaaga weyn Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Ilaahay xafide, iyo maamul goboleeda dalka oo inteeda badneed ka hor yimid go'aankii xukuumadda Farmaajo ee ay ku sheegatay dhexdhexaad inay ka tahay arrimaha Khaliijka, ayaa noqday, ayaa iminka u muuqdo nin uu daad qaaday. Haddaba Farmaajihii kooxda Villa Soomaaliya waxay maalmihii lasoo dhaafay ku jireen shirar u gaar ah, wuxuuna Farmaajo ugu dambayn go'aansaday 4 bilood kadib inuu ka noqdo go'aanka dowladda ee dhexdhexaadka ka ahayd ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, islamarkaana uu soo saaro go'aano dowladda ay kula safanayso xulafada Sacuudiga, iyadoo la fulinayo sharuudaha Sacuudiga uu ku xiray oo dhan ka hor inta aanu tegin Sacuudi Carabiya. Haddaba Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu baxo 27-ka bishan. Arrintan ayaa u ekaanayso, haddii ay sidaan u dhacdo, dhabarjab xun oo kale oo ay soo wajahayso siyaasadda qaar ama siyaasadda qariska tuurka ah ee Farmaajo iyo kooxdiisa, iyadoo dhan kalena ay soo ifbaxayso in kooxda Farmaajo ay hakisay si kumeel gaar ah dhammaan wada shaqayntii iyo xiriiradii ay lahaayeen dalka Qatar, taasoo ay ugu horayso hakinta mashaariic ay ku baxaysay lacag dhan 100 milyan oo dollar oo mataqaanaa ahayd in la saxiixo bishaan bartamaheeda. Waa bishaan aynu ku jirno bartamaheeda ayay ahayd in la saxiixo. Dowladda Qatar ayaa ku maalgelinaya Soomaaliya, wadooyin badan ayaa dhisay, waddada Afgooye ka mid taha. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa sida muuqata waxa uu ku guulaystay inuu ku qasbo Farmaajo inuu ka noqdo go'aamadii ama go'aanadii kol hore uu gaaray, isagoo maamul goboleeda ka dhadhacsiinaya inay khilaafaan dowladooda, islamarkaana soo saaraan qoraallo ay ku garab istaagayaan xulafadooda, iyadoo ay muuqato in Farmaajo uu cabsaday ama uu u baqay kursigiisa kadib markii uu mowqif ka qaadan waayey dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. 2 toddobaad gudahoos ayaa la filayaa inuu Farmaajo shaqada kaga eriyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kalena waxa uu ku howlan yahay oo la uu doonayo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Taabid iyo shakhsiyaad la saaxiiba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la saadaalinayaa in Imaaraadka iyo xulafadiisu ayna intaasi uga hari doonin Farmaajo iyo kooxiisa, balse ay jiraan shuruudo kale oo adag oo ay hordhigi doonaan marka ay ku guulaystaan in Farmaajo uu fuliyo qaybtan hore ee shuruudaha loogu magac daray albaab furista wadahadal iyo xiriir wanaagsan oo u bilowda dalalka Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horkacayaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa. Haddaba waxaynu sugnaa waxa weeye in isbeddel degdega dhaco. Waxa weeye waxaynu sugnaa, waxaad aragti doontaan, igu xasuusta Farmaajo oo Sacuudiga tegey, Farmaajo oo leh dowladda Qatar waa argagixiso, Farmaajo oo leh diyaaradda Qatar Airways hawada Soomaaliya soo mari karto, Farmaajo oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eriyey iyo Shoolle iyo raggiisa eriyey ayaad arki doontaan. Waxa weeye caawo kale maxaa loo saaraa? Maxaa luray naftaadii? Maxaa luray naftaadii miyaa loo saaraa? Yaa waa adiga sanliicee, waa adiga sanliicee hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaadii?
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe. Adiga
Islumiyo isuloogay cadowgoo liibintaadi siiye. Sida sanliite leexada ku sidatee hadbaa laan cuskanaye. Sida saliite leexadu ku sidatee hadbaa laan cuskanaye. Kabax
Libanteeda
dunyadu ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Libanteed adduunyadu ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Kabax.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo. Ruuxii u liilgalay lama loola dheragoo lugooyada ma geyste.
Adiga saliibtiyo lugahiisla waayo meel sare lalmanaye. Waa adiga sallaabtiyo lugahiisla waayo meel sare lalmanaye. Laanteed adduunyadu ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Teed adduunyadu ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Haddaad i wada xasuusataan, Farmaajo maalintii uu magacaabay Damuumaaye iyo Siyaad Shire iyo ninka la yidhaahdo Kayrlaawe iyo ninka la yidhaahdo, haddaad xasuusataan, Sanbaloolshe, maalmo kadib waxaan u saaray heesta la yidhaahdo Ubaxii Baxaayow Soodigaan Abaarsaday Naweynba amarkiisu fulay, adigu talisad ayamahan ismoode. Waa adduunya ilalaayo male. Adigu talisad ayamahan ismoode. Marka Farmaajo waa kaasaa, saaxiibayaal. 26-ka, 27-ka uu baxayaa, Sacuudi Carabiya tegayaa, waa isdhiibayaa odaga. Baashu way soo qaraaraatay, khilaaf hadduu kow yahay.
Khayrlaawo waa soo laabanayaa. Xildhibaanada ku kacsan mucaaradka uu la heshiinaya, awood qaybsi uu rabaa inuu sameeyo. Fahad Yaasiin daadkaa qaadi ama daadka wax raacsiin. Xaqiiqada waa taas ah. Leel qura araxda iyo fiira.
Mayloobin goortaas nabadeeniyaasiidan haniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaasiidan haniga fogayse.
Ilenaya malaha ubaxii baxayo sodigan abaarsaday, sodigan abaarsaday. Waayahay. Waxa weeye maalintii Farmaajo la doortay kadib markaa arkin Itoobiyaanka u shaqaynayo, heestii ubaxii baxayo sodigan abaarsadan u saaray. Waxaan caawo u saaray Maxaa Lulay Naftaadii. Waxaana u saari doonaa, waxaana u saaray bardhexaadkii maray ahayd hees la yidhaahdo Tamashley Tamashley Tamashley. Taasaan dib idin xasunayaa. Tamashley tamashley hoy, tani waa tii adduunye, tamashley.
Anigoo ku tabayo
Ilaanay tallaabada kubaasidiiro
tagogaha ka jaban
ayaad iga tagto
iga raacday tajire.
Anigoo ku tabayo ilaanay tallaabada
Tukubaasideero tagogaha ka jaban ayaad iga tagto iga raacday tajire.
Toddobada ayaamo
Ilahaan isdaba tixan, sanad waliba taariikh ayaa lagu turjumayo, tayda uma horrayse, tayda uma horrayse. Toddobada
ayaamo
ilahaan isdaba tixan, sanad waliba taariikh ayaa lagu turjumayo, tayda uma horrayse, tayda uma horrayse. Tamashley Tana waa tii adduunye.
Tamashley hoy. Tamashley tamashley hoy.
Tananoo ka baxayba.
Tamashley tamashley hoy.
Tubna way doontaa.
Tamashley tamashley hoy. Tamashley tamashley hoy.
Tana waa tii adduunye.
Tamashley tamashley hoy.
Tananoo ka baxayba.
Tamashley tamashley hoy.
Tubna way doontaa.
Tamashley tamashley hoy. Daaq daaq waa Daar Calasow dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Habiqlaysa caweysi wanaagsan. Barnaamijku waa inoo intaa caawo. Kulanti dambe oo xiise leh.
Xasuusnimo mar walba waa dad yartaa, dagaal dhir loogama tago. Waa dunyo badan, waa dunyo badanta, deeq loogama tago. Waa dad weyntahana, dumar loogama tago. Dabaysha geedaha uma rabto inay ciyaarsiiso.